Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ood ka daawataan Markhaati TV. Barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine, dagaalada culus ee soconaya, warbixin ku saabsan wareegii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyo weliba sidoo kale xogo muhiima ciidamada Ruushka oo aagag badan qabsaday, duqeymo ka dhacay Ukraine, reer Ukraine oo isku soo baxay, fariinna u diraya Yurub iyo Mareykanka. Soo dhawaada, nagu soo biro, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Mahadsanid. Haddii aynu ku horumarno warbixinta ku saabsan Ruushka iyo Ukraine, waxa ay wadahadalkoodii saddexaad ku yeesheen magaalada Istanbul ee Turkiga, waxaana xogtu ay sheegaysaa in wadahadaladaasi ay socdeen 40 daqiiqo oo keliya. Waxay ahaayeen wadahadaladii ugu gaabnaa dhammaan wejiyada kala duwan ee geedi socodka wadahadalka ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddii aan isla eegno marka qodobada muhiimka ee laga hadlay, Vladimir Medinsky ayaa sheegay in dhammaan heshiisyadii bini'aadanimo ee la gaaray wareegii labaad ee wadahadalada la fuliyey. Waxaana qodobada ka mid ah wareegga saddexaad ee wadahadalada ayaa lasoo gabagabeeyey. Dowladda federaalka Ruushkana waxay sheegtay in dhammaan heshiisyadii bini'aadanimo ee wareeggii hore la fuliyey. Ruushka iyo Ukraine waxay haatan ku howlan yihiin isdhaafsiga maxaabiista dagaalka ee gaaraysa 250 qof dhinac kasta. Magaalada Moscowna waxay soo jeedisay in la dhiso saddex kooxood oo wada shaqeyna, kuwaas oo si online ah u kulmi doona. Medinsky wuxuu sheegay in kooxahaasi ay diradda saari doonaan arrimaha siyaasadda, biniaadanimada iyo ciidan ahaan. Ukraine waxay ogolaatay in ay tixgeliso soo jeedintaas. Ruushkana wuxuu mar kale soo jeediyey in Ukraine ay ka fiirsato suurtagalnimada in la iclaamiyo xabad joojin gaaban oo socon doonta 24 ilaa 48 saacadood meelaha furimaha hore, si loo soo ururiyo meedadka iyo sidoo kale dhaawacyada. Dowladda Ruushka waxay dib ugu celisay Ukraine in ka badan 7000 oo meedad askarta Ukraine oo weliba kuwii dagaalamaya ah, waxayna heshay tiro yar oo iyaga ah. Ruushka wuxuu sidoo kale soo bandhigay ama usoo bandhigay Ukraine in uu u gudbinayo 3000 oo meedad kale oo ka mid ah askarta Ukraine, taasoo muujinaysa in askarta Ukraine si weyn loogu laayay dagaalka. Qodobo muhiim oo kalena waxaa la sheegay in kulanka suurtagalka ah ee u dhexeeya madaxweyne Putin iyo madaxweyne Zelenskina uu u baahan yahay in si qoto dheer loo diyaariyo. Medinsky ayaa arrintan shaaca ka qaaday isaga oo su-aalaha suxufiyiinta ka jawaabaya. Waxa uu yidhi: "Kulanka madaxda Ruushka iyo Ukraine waa inuu noqdaa mid dhammeynaya colaadda." Wuxuuna intaasi ku daray in si kulankaasi u dhaco loo baahan yahay in la dejiyo shuruudaha heshiiska lana fahmo waxa lagaga hadli doono. Dhinaca kalena, Ruushka wuxuu sheegay in Putin uu markaasi la kulmi doono Zelenski oo keliya haddii Ukraine ay aqbasho inay siixdo heshiis isdhiibis ah. Geesta kalena, waxaa jira warar cusub oo xiise leh. Mudaaharaadyo ayaa ka soconaya weli Ukraine. Waxaa la helay muuqaalo cusub 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, muuqaal laga duubay magaalada Kiev wuxuu muujinayaa in maanta ay dad badani isugu soo baxeen wadooyinka si ay u mudaaharaadaan uguna mudaaharaadaan madaxweyne Zelenski iyo dowladdiisa. Muuqaalo kale oo ka yimid magaalada Kiev ayaa muujinaya dad iyagu markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya tiro ahaan. Tusaale ahaan, xaaladii mudaaharaad ee 22-kii Luulyo 2025, baaxadda dadka aad ayay u badatay. Barxadda weyn ee lagu magacaabo Square waxay ahayd mid dad badani buuxiyeen marka loo eego muuqaalka la duubay dhammaadkii 23-kii Luulyo. Waxaa muuqata marka in dadkii banaanbaxa ka qaybgalayay saddex ilaa iyo afar jeer ay hadda ka badan yihiin kuwii maalintii u horeysay banaanbaxa bilaabay. Waxaa la aaminsan yahay marka in maanta dadka reer Ukraine ay sii wada doonaan mudaaharaadkooda, waxaana la filayaa in tiradoodu maanta ay labalaab noqon doonto marka loo eego maalmihii hore. Siday sheegtay xogta rasmiga ah ee booliiska, ugu yaraan 40,000 oo qof ayaa shalay iyo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Kiev. Dadka ayaa sii badanayay maalin kasta. Waxaa intaasi dheer, mudaaharaadyo kama aanay dhicin oo keliya magaalada Kiev, waxay sidoo kale ka dhicin magaalada Lviv, halkaas oo dhowr kun oo kale isugu soo baxeen wadooyinka si ay Zelenski ugu eedeeyaan dhibaatooyinka ay Ukraine hadda la tacaalayso. Sidoo kale, mudaaharaadyo ayaa laga soo sheegaya magaalada Odessa iyo magaalooyin iyo tuulooyin kale oo ku kala yaala guud ahaan wadanka Ukraine. Xaalad kale oo muhiim ah, kadib markii wadahadaladii Istanbul lasoo gabagabeeyey, labada dhinac Ruushka iyo Ukraine waxay isweydaarsadeen weeraro iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Sida xogta la helaya ay sheegayso, xalay ilaa saaka dhowr qarax ayaa laga diiwaangeliyey magaalada la yiraahdo Odessa. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa weerar ku qaaday magaaladan isaga oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalo.
Waxaana aad loo maleynayaa in dhowr baqaar iyo keedad hub la burburiyey. Intaas waxaa dheer, sida xogta ee aynu ku hayno ama xogta ay sheegayso, Ruushku wuxuu weeraray kaabayaasha dekedda Ukraine. Waxaa la tuhunsan yahay in Ukraine ay hub iyo sidoo kale agab military ka heshay dalalka reer galbeedka ah. Isla waqtigaasi, ciidamada Ukraine waxay iyaguna fuliyeen weerar, waxay beegsadeen magaalada Sochi oo ku taalla koonfurta ugu fog ee dhanka dowladda Ruushka. Sida xogta lagu helay, waxay tilmaamaysaa Ukrainku in ay weerareen keed shidaal. Marka laga hadlayo magaalada Sochi, ugu yaraan waa in la fahmaa in Ukraine ay si toosa u beegsadeen xarun shidaal, laakiin sidoo kale waxaa la ogyahay in magaaladani ay tahay goob muhiima. Ma aha xafiis dowladeed oo toosa, balse waa meel uu Putin ku nasto, u aado fasaxa, ugana yaro nasto shaqada maalinlaha ah. Wuxuuna halkaasi ku leeyahay guri gaar ah oo markaasi isagu uu degan yahay. Sidaas darteed, weerarka lagu qaaday magaaladan waxa uu calaamad u yahay fariin uu madaxweyne Zelenski dirayo, taasoo muujinaysa in mar kale uu si toosa u beegsan karo guriga gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka Putin. Sida arrinta loo fahmay, Ruushka isna wuxuu markaasi habeen hore weerar ku qaaday magaalada Kharkiv. Ilaa iyo hadda marka sawiro ama muuqaalo lagama helin weerarkaasi, balse waxaa la rumaysan yahay in dhismayaal la burburiyey, iyada oo weerarka la tuhunsan yahay in uu beegsaday saldhig kale oo ciidan. Aan u gudubna xaaladda dhabta iyo jiidaha hore ee dagaalka. 12-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray warar badan oo cusub oo xiiso leh. Wararka ugu muhiimsan waxay ka imaanayeen koonfurta dalka iyo jihooyinka Kupiansk iyo sidoo kale Lyman. Sida laga arki karo khariiradaha, waxaa si weyn loogu bedelay dhinaca Ukraine, waxaana rabnaa in aan halkan idinku xusuusino in bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay Ruushka uu howlgal weerar ahi ka waday aaggaasi, isaga oo isku dayayay inuu si buuxda gacanta ugu dhigo deegaanka lagu magacaabo Karabovka Sedina, sidoo kalena uu xakameeyo dhammaan dhulka ku teedsan webiga Dnipro dhinaca Ruushka. Haddii aad xusuusato, marka shalay ila taageersan Ukraine waxa ay cusbooneysiiyeen khariirada, iyaga oo muujinaya in aaggaasi ay si buuxda u maamulaan Ruushka. Sidaasi daraaddeed, ilaa subaxnimadii 23-ka Luulyo, Ruushka waxa uu si buuxda u xukumayay beero iyo dhul ku dhow webiga Dnipro. Laakiin maanta isbeddel weyn ayaa dhacay, taasoo markan u janjeerta dhinaca Ukraine. Sida wararka laga helayo ila taageersan Ukraine ay tilmaamayaan, maanta waxay si weyn u cusbooneysiiyeen khariirada, waxayna muujiyeen in inta badan dhulka ku teedsan webigan, gaar ahaan aagga tuulada Karabovka, ay Ukraine dib u qabsadeen, waxaana suuragala inay ahayd natiijada weerar celin oo guul leh. Ilaa iyo hadda marka lama helin war rasmi ah oo sheegaya in horumarka Ruushka ama weerarka Ukraine ee gaareen halka uu la egyahay, sababtoo ah khariirada waxa keliya ee la cusbooneysiiyey waa aagga uu muranka ka taagan yahay. Sidaas darteed, waxaa suuragala in aysan jirin wax weerar ah oo dhaba, taasna waa arrin kale oo suuragala. Si kastaba ha ahaatee, khariirada ayaa la bedelay, taasoo u suurtagelinaysa Ukraine inay markaan warbaahintooda ku sheegaan inay si guul leh u fuliyeen weerar celin, islamarkaana Ruushku ay ka saareen aaggan. Waxay ahayd war xiise leh. Waxaan sugaynaa faahfaahin dheeri ah iyo sidoo kale xogo kale oo la xaqiijinayo. Waxaa laga yaabaa in tani ay tahay sababta Ruushka aysan u firfircooneen ama ugu firfircooneen aaggan maalmihii lasoo dhaafay. Isla waqtigaas, Ruushku wuxuu sii waday howlgalka weerarka ee koonfurta jiida Lyman. Ilo badan waxay sheegeen in natiijada weerarkaasi waa Ruushka uu horumar ka sameeyey bariga tuulada Kodisi, isagoo si buuxda gacanta ugu dhigay bariga iyo waqooyiga bari ee tuuladan. Qaybtaas yar ee deegaanka ayaa waxaa la xaqiijiyay in Ruushka uu si buuxda u. Waxaa weli sii socota marka helitaanka warar cusub iyo faahfaahino ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanka Tarusa. Ruushka ayaa dib u bilaabay weerarkooda xagga hore ee markaasi uu ka waday furimaha dagaalka. Waxaan rabaa inaan markan ku xusuusiyo in dhowr toddobaad ama bilo ka hor wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Ruushka uu sheegay in tuulada lagu magacaabo Tarazua ay horeyba ugu jireen gacantooda ama gacantooda ugu jirtay, laakiin kadib Ukraine ayaa weerar celisa qaaday, waxayna ku qasbeen Ruushka inay dib uga laabtaan. Hadda waxaan arkaynaa in Ruushka uu markaasi dib isku diyaarinayo, islamarkaana uu doonayo in mar kale uu qaado weerar cusub. Waxaa la rumaysan yahay in markan Ruushka isku dayayo inuu si buuxda ula wareego maamulka tuuladan. Sidoo kalena waxaa la saadaalinayaa in Ruushka isku dayi doono in uu ka gudbo webiga Jerets, isaga oo ama iyagoo ujeedadoodu tahay inay gacanta ku dhigaan deegaanka lagu magacaabo isna Zarishna. Sida laga arki karo muuqaalada la baahiyey ama qariirada, Ruushka wuxuu isku dayayaa in uu weeraro dhanka deegaankan.
Waxaa kaloo muuqataa in Ruushka isku dayayo in uu la wareego tuulada Kodisi. Marka guud ahaan lasoo koobo qorshooda, Ruushka wuxuu isku dayaa in uu horumar ka sameeyo bariga iyo sidoo kale bariga koonfureed ee jiida dagaalka ee loo yaqaano jihada Lin. Waxay doonayaan inay xakameeyaan dhulalkaasi, halka Ukraine ay isku dayeyso inay weerar celin ka bilowdo waqooyi galbeed ee isla aagaasi. Haddaba waxaan socda halkan ama ka soconaya dagaalo aada u culus, waxaana muuqata in labada dhinacba, Ruushka iyo Ukraine, ay weli mid walba gacanta ku hayo hindisaha dagaalka ee jihooyinka ay ku kala sugan yihiin. Aan u gudubna marka xaaladda dhanka jihada Kostantinivka. Muuqaalada ugu muhiimsan waxa ay ka yimaanayaan tuulada lagu magacaabo Sherbinovka. Sida lagu sheegay qirada, Ruushka wuxuu gacanta ku dhigay dhulkan. Waxaan rabaa marka inaan ku xusuusiyo in shalay ay maabka ama qiradaha aysan cadeyneynin xaaladda buuxda sida ay ahayd, balse la sheegayo in Ruushka uu ku sugan yahay koonfurta tuuladaasi. Waxaana markaasi ka soo baxaya warar kaloo dheeraad oo ku saabsan in Ruushka isbeddel uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Maanta waxaa yimid isbeddel kale oo cusub oo dhanka dhulka ah. Sida lagu sheegay wararka subaxnimadii hore ee maanta, Ruushka wuxuu si buuxda u maamulayaa koonfurta iyo bartamaha Sherbinovka. Waxaa intaasi dheer, ila Ukraine waxay shaaciyeen in sidoo kale iyaguna ay diyaarado daroona ku weerareen saldhig ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin aagani. Sidaas darteedna dagaalada ayaa ah kuwa soconaya, aagagana weli waxa ay yihiin kuwo faanoole fari kama qodno, yacnii hawshu ay sii socotaa. Labada dhinac waxay isweydaarsanayaan weeraro culus. Ruushkana waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo aagag dhowra, iyadoo dhinaca kalena wadahadalla ay socdaan. Haddana duqeynta waxay tahay iyo dagaalada folka folka ah kuwa aan joogsi lahayn. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay kula taariikhda? Qaybta hoose commentiga ku ramaasanid. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.